Daawadayaal, iminkana bal waxaad ku soo dhowaataan warbixin sheegtay in xidhiidhka Taiwan iyo Somaliland uu qodax ku yahay dowladda Shiinaha. Warbixin laga diyaariyey xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan ayaa lagu sheegay in xidhiidhkaasi uga cadhaysiiyey Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha. Warbixintu waxa ay sheegtay in Shiinuhu ka cadhaysan yahay joogitaanka Taiwan ee Somaliland. Indhaindhaynta sii kordhaysa ee Shiinuhu ku hayo howlaha Taiwan ee Geeska Afrika ayaa si cad loo shaaciyey Jimcihii lasoo dhaafay, kadib markii safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ay boggeeda Twitterka ku baahisay hadal micnihiisu yahay inaan Soomaalidu aanay soo dhoweyn doonin goonigoosadka Taiwan. Safaaradda Shiinaha ee Soomaaliya ayaa qoraalka ay ku baahisay Twitterka oo u muuqda hanjabaad ku socota Somaliland iyo Taiwan oo xidhiir wanaagsan leh ayay ku tidhi: "Geeska Afrika, qof kastoo isku daya inuu gooni ugoosad ka dhigo jasiirad Shiine ah waxay ku dambayn doontaa oo keliya waxay ku qoslaan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamku." Qoraalka safaaradda Shiinaha ee Muqdisho ku baahisay barta Twitterka ayaa yimid iyadoo uu Shiinuhu xusay sanad guurada 50aad ee markii Qaramada Midoobay ay bilowday inay u aqoonsato Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha inay tahay wakiilka keliya ee Shiinaha oo ay ku jirta Taiwan, inkastoo xilliga uu danjirihii Soomaaliya u fadhiyey Qaramada Midoobey, Cabdiraxiim Abey Faarax, uu ka hor yimid waraaqihii aqoonsiga Jamhuuriyadda Shiinaha. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa Shiinaha aqoonsatay bishii Disembar ee 1960-kii. Somaliland iyo Taiwan ayaa heshiis ku kala saxiixday Taybe bishii Februari 2020-ka. Labada dalba waxay ku heshiiyeen inay iska kaashadaan horumarinta beeraha, waxbarashada, tamarta, kalluumaysiga, caafimaadka, warfaafinta, isgaadhsiinta iyo macdanta. Heshiiska ayaa markii dambe waxaa xigay heshiis ah in la isweydaarsado xafiisyo wakiileedyo laga furo magaalooyinka Hargeysa iyo Taybe 1-dii Julaay ee sanadkii hore ee 2020-ka, waxaanu heshiiskaasi dhaliyay aqoonsi diblomaasiyadeed ee rasmiga ah, taasi oo macnaheedu yahay in labada dal ee Somaliland iyo Taiwan isku aqoonsadaan dowlado madax bannaan. Taiwan ayaa xidhiir diblomaasiyadeed la leh 15 dal oo Somaliland ku jirto, iyadoo Taiwan u aragta Somaliland inay tahay waddo ay u mari karto fulinta istaraatiijiyadeed ee Afrika. "Somaliland waa albaabka Taiwan ee Bariga Afrika. Halkan waxaan Taiwan ugu matalayaa 10-ka dal ee Bariga Afrika oo ay ku jiraan Kenya iyo Etoobiya," ayuu yidhi Alan Lu oo ah wakiilka Taiwan ee Somaliland. Sida warbixinta lagu sheegay, xidhiirka Somaliland iyo Taiwan ayaa ka cadhaysiiyey jaarkooda Soomaaliya iyo Shiinaha, kuwaas oo si joogta ah u sheegta mulkiyadda dhuleed ee Somaliland iyo Taiwan. Toddobaadkii hore, Shiinuhu wuxuu ku eedeeyey Taiwan inay laaluushtay siyaasiyiinta Somaliland iyo qoysaskooda si ay u taageeraan gooni isutaagga Taiwan, laakiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa iska fogeysay wararkaas, iyagoo ku tilmaamay ololo sumcad dil ah. Shiinuhu wuxuu kordhiyey dhaqdhaqaaqiisa militari ee ku xeeran Taiwan, taas oo sababtay walaac caalamiya kadib markii Taiwan ay samaysay xafiiskeeda Somaliland bishii Ogost ee sanadkii 2020. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha, Shulin, ayaa ku nuuxnuuxsaday inuu adduunka ka jiro hal dal oo Shiina ah, Taiwanna ay ka mid tahay dhulweynaha Shiinaha. "Shiinuhu wuxuu si adag uga soo horjeedaa samaynta xidhiir dhex mara Taiwan iyo Somaliland," ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha. Arrintaasi waxba kama bedelin mowqifka Taiwan ee xidhiirka Somaliland, inkastoo ay jiraan warar sheegaya in Shiinuhu si firfircoon isugu dayey inuu carqaladeeyo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland. Warbixinta ayaa lagu sheegay Somaliland waxay u taagan tahay inay si weyn uga faa'iidaysato xidhiirka ay la leedahay Taiwan, iyadoo oo rajaynaysa in la kordhiyo ganacsiga, maaliyadda iyo xirfadaha wax isweydaarsiga, ayay sheegtay warbixintu. Inkastoo Taiwan iyo Somaliland ay si hufan ugu shaqaynayeen muddo sannadaha sida dowlad madax bannaan, haddana xidhiirkooda soo koraya ayaa hubaal ah inuu carin doono Shiinaha iyo Soomaaliya. Shiinaha ayaa aaminsan in Taiwan dhulkiisa ka mid tahay, halka Soomaaliyana aaminsan tahay in Somaliland dhulkeeda ka mid tahay. Somaliland ayaa sanadkii 1991-kii madax banaanideeda kala soo noqotay Soomaaliya oo ay la midowday 1960-kii markii ay ka xorowday Boqortooyada Ingiriiska. Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay inuu difaaci doono Taiwan haddii Shiinuhu soo weeraro, taas oo u muuqata inuu ka baxayo mowqifka siyaasadeed ee muddada dheer uu Maraykanku arrintaasi ka taagnaa. Hase ahaatee, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe u sheegay qaar ka mida warbaahinta Maraykanka hadallada madaxweynaha aysan ka turjumaynin isbeddelka dhanka siyaasadda ah. Maraykanka ayaa leh sharci u ogolaanaya in Taiwan uu ka caawiyo sidii ay isu difaaci lahayd, laakiin waxay si ula kac ah u caddaynaysaa waxa uu dhab ahaan samayn lahaa haddii Shiinuhu weerari lahaa Taiwan, taasoo loo yaqaano madmadow istaraatiiji ah. Shiinuhu weli kama uu jawaabin hadalka madaxweyne Biden. Munaasabad ka dhacday hoolka CNN ka qaybgalay ayaa tix raacay warar dhowaan soo baxay oo sheegay in Shiinuhu tijaabiyey gantaal aad u dheereeya. Wuxuu weydiiyey Mister Biden haddii uu ku dhaaran karo Ilaalinta Taiwan iyo waxa uu ka samayn doono horumarka militariga Shiinaha. Master Biden ayaa ku jawaabay haa, wuxuuna intaasi ku daray in aan loo baahnayn in laga walwalo in Shiinuhu uu sii xoogaysanayo, waayo Shiinaha, Ruushka iyo caalamka kaleba way og yihiin in militari ahaan aan adduunka ugu awood badannahay. Mar labaad ayaa waxaa laga weydiiyey Madaxweyne Biden haddii Shiinuhu soo weeraro Taiwan in Maraykanku uu difaaci doono iyo in kale. "Haa, way naga go'an tahay in aanu arrintaasi samayno," ayuu Biden ku jawaabay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa markii dambe muujiyey inuu gadaal u gurtay hadalkii Biden, isagoo warbaahinta u sheegay in Maraykanku aanu waxba ka bedelaynin siyaasaddiisa. Ma aha markii ugu horreysay ay arrintan dhacdo. Bishii August, Master Biden ayaa mowqif kan la mid ah ka qaatay mar uu waraysi siinayay warbaahinta ABC News. Aqalka Cad ayaa sidoo kale sheegay in aan la bedelin siyaasadda Maraykanka ee Taiwan. Maraykanku lama lahan Taiwan xidhiir diblomaasiyadeed oo rasmi ah, balse wuxuu ka iibiyaa hubka isagoo adeegsanaya sharciga u yaala xidhiirka Taiwan, kaas oo dhigaya in Maraykanku uu jasiiraddaasi siiyo taakulada ay u baahan tahay si ay isku difaacdo. Xidhiir rasmi ah la leeyahay Shiinaha. Wuxuu sidoo kale aqoonsan yahay mowqifka Shiinaha ee ah in Shiinuhu uu yahay hal dowlad oo qura. Xafiiska madaxweynaha Taiwan ayaa sheegay in aynay isu dhiibaynin cadaadiska la saarayo, islamarkaana ayna degdegayn marka ay taageero hesho. Afhayeenka madaxtooyada Xavier Shin ayaa sheegay in Taiwan ay ka go'an tahay in ay isdifaacdo, waxaanu u mahad celiyey maamulka Madaxweyne Biden oo uu sheegay inuu taageero la garab taagan yahay. Shiinuhu weli wax jawaab ah kama aanu bixin hadalka Biden. Hase ahaatee, gelinkii hore ee Khamiistii, ka hor hadalka Biden, safiirka Shiinaha u fadhiya Qaramada Midoobay Shian Shun ayaa Maraykanka ku eedeeyey inuu qaadayo tallaabooyin khatar ah oo xaaladda Taiwan u horseedi kara in ay u jihaysato meel khaldan. Shiinaha iyo Taiwan ayaa la kala qaybiyey intii uu socday dagaalkii sokeeye ee sanadkii 1940-kii. Markii Taiwan ay u sheegtay inay tahay dal madax bannaan, Shiinuhu wuxuu u arkayey inay tahay gobol iyada ka mid ah oo goonigoosad ah oo mar uun dib ugu soo laabanaya dalweynaha Shiinaha haddii laga fursan waayana. Jasiiradda Taiwan waxay leedahay dastuur iyadoo u gooni ah, hogaamiyeyaal si dimuqraadi ah loo soo doorto iyo ku dhowaad 300,000 oo ciidan ah oo si buuxda u qalabaysan. Taiwan waxaa aqoonsan dhowr dal oo ay ka mid tahay Somaliland, waxayse dunida badankeeda aqoonsan tahay xukuumadda Shiinaha ee fadhigeedu yahay Beijing.